Dabka ka socda gudaha waddanka Israa'iil, gaar ahaan qeybaha ay xoogga ku haysato, ayaa sii kordhaya. Khasaaro ayuu geystay. Maxay taana mucjisada u bilaabatay Israa'iiliyiintu? Dalal waaweyn oo ay ka dalbadeen gurmad degdeg ah oo qaarkood iska diiday. Maxay tahay sababta loo diiday in gurmad loo fidiyo? Xaaladda dabka miyaa wax laga qaban karaa hadda? Ciidamada Israa'iil oo ku dhow gebi ahaan inay joojiyaan dagaalka gardarrada ay wadaan. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna. Adiga keliya ayaa ka dhiman. Nagu soo biir, halkan waa Khaaradaha TV. Waa hagaag. Dabka ka soconaya dhulka ay sida xoogga ay ku haystaan kooxaha Israa'iiliyiintu ayaa sii kordhaya. Keemahane dabka wuu ka soo gudbay magaalada ayuuna kaabiga soo saaray. Muuqaalo la baahiyey waxaan arkaynay in xaaladda dabku ay ka sii daraysay marba marka ka dambeysa. Sawirro la soo qaadana waxay muujinayaan gubashada keenta oo gebi ahaanteed dab deeshay. Sidoo kale kooxaha gurmadka degdega waxay ka deerinayaan in ay wax ka qaban karaan xaaladda dabka. Dabkan wuxuu ogyahay kii ka kacay keenta Mareykanka iyo sidoo kale goobaha lagu jili jiray filimaanta aflaanta noocyadeeda kala duwan ee Washington. Hadda dabkaas iyo kan waxba isma dhaamaan, khasaare kala duwanna waa uu dhaliyey dabka. Kumanaan dad rayid ah ayaa laga soo barakiciyey, halka dad kalena ay dhaawacyo ay ka soo gaareen. Xaaladii ugu murugeysneyd ayay wajahayaan kooxaha Israa'iiliyiintu ee gardarrada iyo gumaadka ku haya dadka shacabka ah ee Falastiiniyiintu. Mucjiso rabbaaniya ayaa ku sii fidaysa, dabkana wax waa laga qaban la'yahay. Diyaaradihii dabdamiska, sidoo kale gawaarida dabdamiska, dhammaantood wax way ka qaban waayeen dabka ka soconaya dhulka xoogga ay ku haystaan kooxaha Israa'iiliyiintu amba Yuhuudda loo yaqaano. Kooxaha gurmadka gacan ayay ka taageen, waxna way ka qaban kari waayeen dabka kusii faafaya gudaha waddanka Israa'iil. Dowlado waaweyn waxa ay ka dalbadeen in ay u fidiyaan gurmad degdeg ah, hase yeeshee dowlado qaar way iska diideen inay gurmad u fidiyaan kooxaha Israa'iiliyiintu. Al-Jazeera oo inta badan aan wararka ka soo qaadanana waxa ay sheegaysaa in dabku uu ka sii dari karo saacadba saacadda ka dambeysa. Keentii cagaarneedna gebi ahaan waxay isku beddeshay dhul gaduudan kaa oo qabsaday holaca dabka. Kooxaha halkaas sidii xoogga ah lagu dejiyana way ka barakaceen, gudaha Falastiin ayayna galeen, iyagoona bilaabay in beeraha dadka reer Falastiin ay dab ku qabtaan, iyagoo u aaneynaya dabkan inay ayagu ay ka dambeeyeen. Balse xaajada sidaasi ma ahan oo mucjiso rabbaaniya ayaa dadkan haysata. Ilaa iyo hadda waa la xakameylaya dabka ka soconaya gudaha waddanka Israa'iil, gaar ahaan halka ay deegaansadeen dhulkaas. Horay waxay ugu xoogeen dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin. Waxaa la arkaya gawaarida kala duwan oo gurmad isku dayaya inay u fidiyaan in dabka ay bakhtiijiyaan, balse ma suuragelayso. Haddii ay isku dayaanna wuu sii xoogeysanayaa. Diyaaradihii dabdamiskana khaati ayay ka taagan yihiin tan iyo markii uu bilowday dabkan aadka u xooggan. Israa'iil waxay ku jirtay dabaaldegga maalinta xorriyadda waxyaabaha ay ugu yeertay, laakiin booliiska ayaa amray gebi ahaan in la joojiyey munaasabadaas, maadaama ay sheegeen in waddankooda buu khatar uu ka jiro. Dad fara badan ayaa laga soo daabulay oo kumanaan ah, halka kuwo kalena weli ay keenta agteeda ay ku harsan yihiin. Dadka rayidka ayaa la arkayay inay iskaga soo barakacayaan goobaha uu dabka ka soconayo. Ciidamadana waxaa la arkayay qaarkood in saaxiibadood ay u gurmanayaan, maadaama dabka waxyeello kale oo geysan karo. Waa mucjiso rabbaani ah oo haysato kooxaha Israa'iiliyiintu. Dabkana wuxuu ku soo faafayaa laamiga, sida aad ka arki kartaan muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale muuqaalkan kooban oon halkan ku soo bandhignay. Si kastaba haatee, xaaladda dabka waxaad moodaa mid faraha hadda ka sii baxday. Israa'iilna kaalmo caalamiya ayay dalbatay, balse dowlado waaweyn ayaa iska diiday.
In kaalmo ay u fidiyaan. Sababta ilaa ay hadda ma caddeyn dowladaha diiday inay kaalmada ay u fidiyaan Israa'iiliyiintu, laakiin khasaarihii ugu badnaay ayay wajahayaan. Dabkan markaa fiiriso qaab ahaan wuxuu ogyahay kii Mareykanka ka dhacay oo kalea California, kaasi oo baabi'iyey hanti badan iyo sidoo kale guryo badan basbeeliyey, kadib markii ay ku dhaga hadleen dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Jawaabtii Allana waxay noqotay gebi ahaan California, dhulxeebeedkii ay ku faani jireen Mareykanka, in wax ka yar hal saac ay ku basbeesho. Israa'iil hadda waxay ku dhowdahay in wax ka yar saacadooyin ay ku burburto gebi ahaanteed, iyadoo laga jaa'iiseynayo sida mucjiso ahaantaba u muuqato dabka xooggan ee ka soconaya gudaha waddanka. Waa soo dhoweyn lahayna ayay leeyihiin dadka reer Falastiin dabkan inuu kusii faafo gudaha waddankaas. Sababtan waxa ay tahay khasaare xooggan ayay u geysteen dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Dadka Yuhuudda ah waxna uma reeban. Horey waxaan halkan ugu baahinaa khasaaraha kala duwan ay geystaan kooxaha Israa'iiliyiintu oo ay ku hayaan gumaadka dadka reer Falastiin, laakiin hadda waxaad mooddaa inay u bilaabatay mucjisadii Allah, waxaana sii kordhaya dabka iyo sidoo kale khasaaraha uu geysanayo. Lama oga inta uu sii soco karo, laakiin kooxaha gurmadka degdega iyo sidoo kale dadka waxay gacanta ka taageen in dabkaas ay xakameeyaan. Si kastaba ha ahaato xaaladdu hadda waa ay kasi si kastaba ha ahaatee xaaladdu hadda faraha waa ay ka sii baxaysaa, waxaadna moodaa in xaalka uu sii adkaanayo xilligan. Lama ogasa waxyaabaha sababay dabkan, inkastoo si weyn uu ugu faafay gudaha dhammaan dhulka ay xoogga ay ku haysteen kooxaha Israa'iiliyiintu. Sawirada iyo sidoo kale muuqaalada lasoo qaadana waxaa laga dareemayaa in halkaas ay ka jirta xaaladtii ugu xumeeday. Wadooyinka waa la xiray halkaasi soo gala iyo sidoo kale kuwa ka baxa. Dadkii ku safri lahaana booliisku waxa ay u sheegeen in khatar ay jirto oo aysan wax dhaqdhaqaaqa aysan sameyn karin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale saaxiibadiisa siyaabo kala duwan ayay ula hadleen dadku, waxa ayna sheegeen inay isku dayi doonaan inay xakameeyaan, laakiin waa la xakameyn la'yahay dabka. Khasaaraha ayaadna moodaa inuu sii kordhayo hadda. Waxaa la rajeynayaa dabkan dadka khubarada ah ee reer Falastiin ay rajeynayaanba inuu kusii socdo xagga, inkastoo dowladda Falastiin war la yaab leh uu ka soo baxay, taasi oo codsataba inay ayaga ka qayb qaataan in dabka ay damiyaan. Waa yaabe, ma ayagii baa la garab taagan yahay mise iyagii baa la baabi'inayaa? Maxay tahay sababta Falastiiniyiintu ku kalifaysa inay dhahaan waxaan sugaynaa amar ka soo baxa Israa'iiliyiintu? Falastiin horta waa laba qayb. Dhinacna waxaa haysata kuwa iskugu yeera dowladda Falastiin, halka kuwa kalena ay yihiin Xamaas, maadaama duqeyntana dhammaantood ay u siman yihiin. Waa la gara waayo, waana hadal lagu tilmaamay mid doqonnimo oo Falastiiniyiintu dhankeeda ka imaaday marka loo eego kooxda iskugu yeertay inay dowladda Falastiin ay tahay. Daawada qodob kastoo halkan ku baahina aragtay ayaa ku leedahay sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer, ku darsa xisaabta inaad nagu soo biirto. Adiga kaliya ayaa ka dhiman inaan gaarno malaayiin qofood. Nabadgelyo.